Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ay sheegtay in dhowaan lagu qaaday guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Shirkeedan jaraa'id ay ku qabatay xarunta guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID oo ku leeyay magaalada Hargeysa, Marwo Rooda Axmed Yaasiin, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, ay waxay faahfaahin kaga bixisay weerar ay tilmaamtay in lagu soo qaaday hoyga ay ka degantahay magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen hore 9-kii fiidnimo gurigayga aniga oo dibadda uga maqan, caruurta qaarna ay dibadda uga maqan yihiin, ayaa gurigayga waxaa la yimi lix nin oo shan nin ay maaskare xidhan yihiin, indhahoo quri ay muuqdaan, koofiyada madaxa lasoo gashaday, bahalo madmadowna la xidhan yahay oo isu wada eeg. Shantaa nin dhalinyar ay haayeen. Waxaa la socda nin ilaa qiyaastiisa lagu qiyaasay inuu ilaa 50 jir yahay oo isagu cumaamad isku duubay ayaa la socday oo ka darays duwanaa. Nimankaasi waxay fadhiisteen gurigayga sees kasoo horjeeda iyo guriga gurigayga ku xiga oo la dhisaayey. Ciiddii ay guriga lagu dhisaayey iyo jaajuurkii ayay saddexna ku dhuunteen, saddexna seeska iga soo horjeeda ayay ku dhuunteen oo madow. Waxaa dabeetana iga soo horreysay inan aan dhalay. Dabeetana inantii markii ay gaari taxi ay la socotay ee gaarigii baabuurtan dee tagaasida inta badan caruur baa wada ka degtay, gaarigii horu u dhaqaaqay. Gadaalka markaas tiri garaac, waa tan baa la yiri inantii, waa tan, waa tan. Inantii baa lagu bilaabay. Saddexdii u dhawaa ee ganjeelka ku xiga fadhiyey baa kusoo kacay. Inantii waxaa la qabtay luqunta, feer baa laguga gaadhsiiyey, luquntaa la qabtay, mindi baa laga geliyey naaska guudkiisa. Lixdaa nin, nin uu iska taagnaabay tiri inantu, shanna waa shanta dhalinyarada ah oo wada qabtay. Waxaa laga daadiyey ilkaha, waxaa la jebiyey daanka midigta. Waxaa dhacday in dabeetana ay baralaati uga tegeen oo ay inantii caburiyeen oo siriirtay oo gagabtay, dabeetana ay dhulka ku tuureen. Hadalkii ugu dambeeyey ee sii maqlaysay wuxuu ahaa: "Waar tanba ka dhamee, iyo yadii maaha, tanba ka dhamee." Oo ninka aan isagu gacanta saarin ee nimanka waday ee dalbanayay uu yiri: "Waar tanba ka dhamee, iyo yadii maaha." Oo inantii markaa meeshay kasoo baxday in aniga lay doonayay oo inantii nabarkii uu ku dhacay iga soo horreysay. Anigu waxaan ogahay hore waxa u dhacday in aniga hadalka aan ka hadlayo xaqiiqada Somaliland ka jirta oo aan ahayn mid aan kaga noqonayo, kagana habranayo, kagana baqayo. Maanta gurigayga khalkhalka la geliyey ama cabsida laysii roodo geliya ama dila, waxaan kusii kordhiyo mooyaane waxaan kaga dhimaya aanu jirin xukuumadda Siilaanyo iyo Kulmiye. Waxa gurigayga soo weeraray waa Kulmiye iyo xukuumadda oo isxambaarsan, labadaas oo iyaguna ah kala qaybsan, haddana dilka iyo dhaca iyo mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka ah iyo ummadda waxeeda heshiisu ahbaa aniga gurigayga yimi. Aniga gurigayga dubjirma iman, caruur meelaha dadka mobilka way kaga qaadaan. Waxaan ka dhici jirin Somaliland baa gurigayga lagu yimi oo ah in maaskaro la xidho. Maaskarana waxaynu ku naqaanaa dadka gowraco ee adduunka rabshaya ayuun baynu ku naqaanaa inay indhaha muujiyaan. Waa dhacdo cusub. Waxa aanu tuhunsanahay telefoonadayda waxa ku jira maaseejyo hanjabaada, telefoonaha hanjabaada ku jira, caybaa ku jirta. Qaar dadka telefoonadoodii waan hayaa. Telesom Berbera waan dhegaysiiyey, waxba lagama qaban. Maxaa tiri saldhigga Berbera waan ka dacweeyey, waxaan arrintaa la ogaado, waxba lagama qaban. Waxaan u haystaa dhibaatada gaadhay in haddii qofka la waayo xitaa ilmihiisa la dilo. Kulmiya aniga gurigayga kusoo duulay dowladda Siilaanyo.
Waxaanay mar kale faahfaahin ka bixinaysaa cidda ay u toosantay ilaa hadda inay ka dambeeyeen weerarkaasi iyo sababtay u aanaynayso.
Cid kaloo aniga ii bacbaclaysa iyo cid kaloo siyaasadday cadaawad ka dhigeen Kulmiye iyo dowladda Siilaanyo waa dhaqamadoodii. Iyagaa isdilayay markay kala jabeen oo isku tuurayay bambooyin oo isdilayay. De anigana markaa nasteex iima gelayaan. Waxaana ku caddaynaya kuwa iisoo dhaaranaya mas-uuliyiinta dowladda u shaqaysa, dadkoodii ay dhaleen iyo baa ku jiray dadka iisoo dhaaranayay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.